Shacabka sharafta leh ee gobolka Banaadir, waxaa la joogaa xilligii aan hurdada ka kici lahayn oo aan indhaha kala furi lahayn. Maanta caasimadda Muqdisho waxay wajahaysaa khatartii ugu weynayd ee abid soo marta taariikhda inta la xasuusto, waxaana socda shirqool la doonayo in lagu baabi'iyo mustaqbalka ubadkiina iyo jiritaankiina siyaasadeed. Qorshahaas oo ah mid mugdi ah waxaa soo maleegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda yar ee ku hareeraysan ee damaca waalan uu galay, kuwaas oo doonaya inay dalka dib ugu celiyaan nidaamkii kalitalisnimada ahaa ee dhiigga badan uu ku daatay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay doorashada la sheegayo inay ka dhacayso gobolka Banaadir? Ma doorasho xor iyo xalaal ah baa mise waa riwaayad la jilayo oo natiijadeeda jeebka lagu sii qaatay? Jawaabtu waa caddahay oo cidna kama qarsoona in waxa socda ay yihiin boob bareer ah oo lagu xalaalaysanayo awoodda caasimadda si loogu adeegsado dano guracan oo ka fog danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta taagan yahay meeshii ugu sarraysay ee isla weynida, isaga oo u haysta in shacabka reer Muqdisho ay yihiin kuwo aan dareen lahayn oo lagu dul socon karo. Wuxuu iska indho tirayaa baahiyaha dhabta ah ee bulshada, isaga oo ku mashquulsan sidii uu kursiga ugu dheeraysan lahaa sifo kasta oo ay ku kacayso, xitaa haddii uu dhiig ku daadanayo. Doorashada uu ku sheegayo qof iyo cod ee gobolka Banaadir waa mashruuc lagu soo dhoobayo dad aan deegaanka u dhalan iyo ciidamo dharcad loo geliyey si ay u codeeyaan. Taasina waa xadgudub weyn oo laga galayo xaqii dastuuri ahaa ee dadka deegaanka ay u lahaayeen inay doortaan ciddii matali lahayd. Waxaa la yaab leh in madaxweynuhu uu ka hadlayo dimuqraadiyad iyada oo ay xabsiyada ka buuxaan dhallinyaradii iyo wariyayaashii ka hadlay xaqiiqda jirta, taas oo muujinaysa inuu yahay nin afka ka sheeganaya dimuqraadiyad balse ficilkiisu yahay kalitalisnimo qaawan. Maanta gobolka Banaadir ma laha maqaam cad oo dastuuri ah. Shacabka ku nool oo canshuurta ugu badan bixiya ma laha matalaad dhab ah oo aqalka sare ah. Halkii ay ahayd in madaxweynuhu uu arrimahaas wax ka qabto ayuu door biday inuu abuuro nidaam isaga u adeega oo loogu magacdaray doorasho, nidaamkaas oo ah mid lagu doonayo in lagu soo saaro duqa magaalada iyo gole deegaan oo isaga jeebka ugu jira, si ay ugu saxiixaan boobka dhulka danta guud iyo kordhinta canshuuraha lagu dhibayo masaakiinta. Shacabka reer Banaadir waa inay ogaadaan in qorshahan uusan ahayn mid maxalli ah oo kaliya, balse uu yahay tijaabo lagu doonayo in dalka oo dhan lagu qabsado. Haddii maanta mashruucan uu ka hirgalo Muqdisho, berri waxaa xigi doona in la laalo dastuurka dalka, lana burburiyo nidaamka federaalka si awoodda oo dhan ay ugu gacan gasho hal qof oo aan cidna la tashan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ilowsan yahay in awooddu ay shacabka leeyihiin, wuxuuna moodayaa in ciidamada shisheeye iyo kuwa gaarka ah ee uu samaystay ay kursiga ku hayn karaan. Laakiin taariikhda ayaa ina baraysa in awood kasta oo aan shacabka ku tiirsanayn ay tahay mid daciif ah oo burburaysa. Maanta dhaqaalihii dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, sicir bararka wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, hooyada suuqa fadhida ma awoodo inay ubadkeeda biisho sababo la xiriira canshuurta xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay, halka lacagtaas canshuurta ah lagu bixinayo safarro aan dhammaad lahayn iyo iibsashada codadka xildhibaanada. Taasina waa dulmi aan la aqbali karin oo u baahan in laga dhiidhiyo. Waxaana ayaan darro ah in xilli dadku ay gaajo u dhimanayaan uu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay riyooyin aan sal iyo raadtoona lahayn oo uu ku doonayo inuu taariikh been ah ku sameeyo. Doorashada Banaadir ee la sheegayo waa kud ka guur oo qanje u guur, waayo looma dhisin guddiyo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo. Guddiga la magacaabay waa shaqaale ka tirsan madaxtooyada oo amar ku shaqeeya, marka sidee baa looga filan karaa cadaalad garsoore isagii tartamaya? Shacabka reer Muqdishooy, ha isdhiibina, hana aqbalina in nala kugu maquuniyo awood ciidan iyo hanjabaad, waayo xorriyadda lama bixiyo ee waa la dhacsadaa. Maanta haddii aad aamustaan, berri waxaad noqon doontaan addoommo aan awoodin inay guryahooda ku noolaadaan, waxaana la idinka qaadan doonaa dhulka iyo hantida aad leedihiin. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh uu wado qorshe uu isaga horkeenayo beelaha wadadega gobolka Banaadir, isaga oo isticmaalaya siyaasadda qaybi oo xukun, si uusan u jirin kacdoon midaysan oo looga soo horjeedo maamulkiisa fashilmay. Wuxuu colaad ka dhex abuurayaa dadkii walaalaha ahaa, isaga oo midba midka kale u tusaya inuu yahay cadowga, balse cadowga dhabta ah waa nidaamkaas guracan ee diidan in dadku ay si xor ah u noolaadaan. Waxaan idiin sheegayaa in doorashadan ay tahay miino dhulka lagu aasayo oo qarxi doonta maalin dhow, haddii aan maanta laga hortaginna ay sababi doonto burbur ku yimaada amniga iyo xasiloonnida caasimadda. Waayo dadka deegaanka marnaba ma aqbali doonaan in dad aan iyaga matalin lagu qasbo. Madaxweynuhu wuxuu ku faanayaa guulo aan jirin oo dhanka amniga ah, iyada oo maalin walba ay magaalada ka dhacayaan qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay dadku ku dhammaadeen. Halkii uu amniga sugi lahaa, wuxuu ciidankii qaranka u adeegsanayaa caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka aragtidiisa diidan, taas oo ah calaamadaha lagu garto hogaamiyeyaasha kalitaliska ah ee xukunka ku waasha. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, haweenka, culimada iyo waxgaradka.
Gobolka Banaadir inay u midoobaan badbaadinta dalkooda iyo dadkooda. Waa in la abaabulaa banaanbaxyo waaweyn oo ruxa magaalada, laguna diidan yahay doorashada boobka ah ee Xasan Sheekh wado. Waa in cod dheer lagu dhahaa maya kalitalisnimo, maya boobka hantida dadweynaha, iyo maya kala qaybinta bulshada, waayo aamusnaantu waa oggolaansho. Qof kasta oo maanta aamusa wuxuu qayb ka yahay dembiga laga galayo jiilasha soo socda. Ha suginina in cid kale ay idiin soo gurmato, waayo adduunku wuxuu ixtiraamaa dadka xuquuqdooda u dagaalama. Haddii aad kacdaan oo aad midowdaan, waxaad tihiin awood aan la jebin karin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna way qaxi doonaan sida kuwii ka horreeyey ay u qaxeen markii shacabku kacay. Waxaan idiin xasuusinayaa in dalkan uu soo maray marxalado adag, balse tan maanta taagan waa mid ka duwan kuwii hore, sababtoo ah waxaa la doonayaa in si farsamaysan loo dilo damiirka dadka oo laga dhigo kuwo raali ka ah dulmiga, laakiin taasi ma dhici doonto inta dhiigga gobanimada uu ku jiro xididada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir oo ah hormuudka halganka iyo xorriyadda. Maanta waa maalintii kala baxa, waa maalintii la kala garan lahaa Waddani iyo khaain. Qofka taageera doorashadan foosha xun waa khaain u shaqeeya cadowga, qofka ka dhiidhiyana waa geesi badbaadiyey dalkiisa. Ha ka baqina xabsiga iyo cagajuglaynta, waayo xabsigu waa hoyga geesiyaasha marka dalka uu xukumo kalitaliye. Waxaana hubaal ah in guushu ay raaci doonto shacabka xaq u dirirka ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga digniin culus oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh: ka waantow jidkaas qodxaha badan ee aad haysid, waayo wuxuu kugu hoggaamin doonaa meel mugdi ah iyo taariikh xumo aan kaa harin abid. Shacabka reer Muqdisho ma ahan kuwo lagu qaadan karo jeebka, mana ahan kuwo lagu qaldi karo erayo macaan iyo ballanqaadyo been ah. Haddii aad isku daydo inaad xoog ku meel mariso doorashadan boobka ah, waxaad la kulmi doontaa kacdoon shacab oo aan kala joogsi lahayn, kaas oo gariirin doona kursiga aad ku fadhido. Ugu dambayntii, shacabow toosa, midnimo ayaa guul keenta, kala daadsanaantuna waa guuldarro. Maanta fursad ayaynu haysanaa aan isaga qabanno dulmiga inta uusan xididaysan, haddii kale waxaynu ka shalayn doonaa wakhti aan shalay waxba tarayn. Banaadiroy, baraarug oo diid heshiisyada mugdiga ah ee lagu iibsanayo mustaqbalkaaga.